Tahay warbixinada ku saabsan fatahaadda webiga Shabeelle ayaa daawanayseen oo dhowr warbixin ahaa. Haddaba fatahaadda webiga Shabeelle oo muddooyinkii ugu dambeeyey ahayd kuwo soo noqonaya, waxaa hadda stuudiyaha ila jooga oo arrimahan ila falanqeynaya Maxamed Shukri Cusmaan oo ka tirsan xarunta cilmi baarista kheyraadka dabiiciga Soomaaliya. Barnaamijka Wardheeran ayuuna marti inoogu yahay. Maxamed Shukri Cusmaan, marka ugu horeysa kusoo dhawow Wardheere Goobjoog TV.
Walaal, waa mahadsan tahay. Guud ahaan marka ugu horeysa waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel bay joogto. Adinkana waa idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntiina.
Aada u mahadsan tahay. Arrinta ku saabsan fatahaaddan webiga hadda Beledweyne saameeyey, warbixin guud naga sii.
Guud ahaan markaan ka hadlay fatahaadaha waddanka jira, intaan u gudagelin Beledweyne, kolley kayska hadda jira Beledweyne ka taagan yahay, laakiin guud ahaan dalka oo dhan fatahaada waa ka dhacay. Marka waxaan rabaa intaan u gudagelin waxa sababay iyo saameynteeda inaan wax yar sharxo noocyo fatahaadaha ee waddankeena ka jira, noocyada fatahaadaha ee waddankeena ka jira. Waddankeena sidaa ognahay waxaa ka jira laba nooc oo fatahaadaha. Markii laga sheekeynayana cimilo ahaan waddankeena waxaa lagu tiriyaa wadamada aridka, qalaylka ama qalayl xigeenka xagga biyaha iyo roobka. Marka laga sheekeynayo celcelis ahaan waddanka biyuhu helo waa 650 millimeter, 700 meelahaas. Meelaha biyaha badan hela, meelaha biyaha aadka u yar helana waa 250, 300 meelahaas.
Waa gartay.
Marka markaan aan galno waxa sababa noocyadu yahay fatahaadaha, waxaan dhihi karnaa waa mid ka dhasha roobka. Kow, roobki markuu da'o xilliyada guga iyo deertoo kale, wuxuu sameynayaa togaga iyo harooyinka iyo waraha roobku biyihii way buux dhaafinayaan. Kadib waxaa dhacaysa biyihii inay rogmadaan oo daad isku bedelaan oo ay saameyn geystaan. Kaas waxaa la lahaa flash flood. Waxaa jira nooc kale oo labaad oo la yidhahdo river flood. River flood waxaa waaye webiyadii biyihii ku jiray ayaa buux dhaafinaya. Waxay sameynayaan marka qararkii jabsanayaan. Haddaanan markaas loo diyaar garayn waxyaabihii, hadduu uu webigan uu fataho, meelihii biyihii ay kasii bixi lahaayeen. Kadib waxaa dhalanaysa marka in webigaa jabsaday biyuhu ka bateen oo buux dhaafiyey uu magaaladii ama meeshii webiga uu marayay uu saameeyo, uu beerihii baabi'iyo, kadibna uu magaalada guud ahaan ku faafo. Waxaan kaloo rabaa inaan intaan guda gelin saameyntuu keenay, maxaa sababay fatahaadahan? Fatahaadahan waxaa sababa laba shay bay sababeen. Webiga marka laga sheekeyna hadda Shabeella guud ahaan dadku ay xoogga saaraan, laakiin guud ahaan waddankeena waxa marta laba webi. Labada webina sourciga iyo meeshay ka imaadaan waa Ethiopia. Oo markii laga sheekeynaya webiyada waxaa laga sheekeeyaa downstream iyo upstream, yacni meesha hoose iyo meesha kore.
Hoose iyo kor. Kore.
Ethiopia markii anagana loo fiiriyo Soomaaliya kor bay tahay. Webiyadan waxay kasoo fatahaan, waxay ka imaadaan buuraha Ethiopia. Waxaa dhacay marka Ethiopia buuraheeda webiyada ka imaanayeen roob aad u tiro badan ka da'ay. Roobka tirada badnaa wuxuu sababay biyihii kor ka imaanayay.
Inkastoo ay masaafada Itoobiya inta soo maraysa ay ku kala duwanaan.
Flow rate-ka, yacni xaddiga qulqulka, wuxuu keenayaa roobka biyihii meesha ku jira webiga inay bataan.
Ay bataan.
Marka waxaa lasii saadaalinaya, saadaal ahaan lasii saadaalinaya roobabka Ethiopia ka jira, okay, roobabka Ethiopia ka jira hadday sidaas usii badan yihiin inay saameyn ku yeelan doonaan Soomaaliya oo downstream ah, weliba ay ka saameyn doonaan laba magaalo oo laga yaabo in webiga qarka u jabsado. Jubboo kale waxaa la saadaalinayay in magaalada Luuq ee gobolka Gedo uu fatahaad ka sameeyo. Sidoo kale waxaa la saadaalinaya Beledweyne oo hadda keiska maanta taagan waddankeena ee xaalkiisu yahay aan wada qiyaasi karno.
Maanta ka taagan.
Iyo waddankeena oo uu kusoo aaday xilli gugi. Waddankeena guud ahaan waxaa 3 isbuuc, 4 isbuuc muddo ku dhow waxaa ka da'ay roob guga.
Roob xooggan da'ay.
Marka biyaha meesha sare ka imaaday oo flow rate-kooda iyo xaddiga qulqulka ay aad u tiro badnaayeen iyo roobabkii annaga inoo da'ay waxay keeneen in biyuhu ay sameeyaan fatahaad oo ay ku fatahaan.
Waa gartay. Aad u mahadsantahay Maxamed Shukri, laakiin arrinta la isweydiinaya waxay tahay, maxay tahay xilligan marka hadda sanadihii u dambeeyay o dhan in webiga uu fataho, gaar ahaan magaalada Beledweyne inuu aad u saameeyo, maxaa sababa?
Runtii marka laga sheekeynayo Beledweyne si gaar ah, geographically magaalada Beledweyne qaabkay u samaysan tahay, runtii magaalada hadba markay hadday ka hooseyso webiga waxay u sahlan tahay in webigu uu ku fataho. Waxaa kaloo jirto dhibaatooyin 27dii sane ee dagaalada lagu jiray aan annaga shacab ahaan ku sameynay webigii. Waxaa suuragalid waagii hore dowladda jirtay webiga waa la xakameyn jiray, biyaha la isticmaalo ee beeraleydu isticmaalaan xakamay ahayn wax gacanta ku jira. Laakiin hadda waxaa samaysmay in qarkii iyo webiyadii meeshii farihii laga soo jeexanayay Ay cid walba iska soo jeexatay, webigiina dhowr meel uu ka soo burqanayo oo haddana awood loo lahayn in meelihii uu ka jilcanaa webiga La celiyo oo la sameeyo oo la kabo.
La celiyo.
Waxaa kaloo oo meesha jirta oo aada u weyn in shacabka marka ugu horeyso aysan ayagoo ka warqabin in webigan uu imaan doono, haddana maysan jirin preparedness wax la dhaho, diyaargarow maysan jirin. Webigan uu imaanayaa, Etoobiya wuu ka imaaday, wuu soo socdaa, maxaan usii diyaargarownay? Maxaan u baahannahay? Meeluhu kusii wajahan yahay uu kusii fatahayo, at least xataa keliyada hala sii bixiyo. Keliyadu markii webigu qalalay, sometimes qashin lagu shubaayay.
Okay, marka wax la samayn karo waa u imaanayna, laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano dhowr bil ka hore ahayd hadda, inkastoo dee xilli roobaadkii waxbaa ku aad hadda aad ku sharaxday in xilligii in webiga guray Qallalan yahay, dee dadku ay ka cabaadayeen.
Oo qalalay. Waa sidaa.
Waqti badan lagama joogo, haddana wuu biyo keenay. Marka qaadka marka laga hadlayo webiga, ma cabirka ku xiran inta uu qodan yahay miyaa mushkilada ka tahay inta?
Runtii qalaylka webiga ka jira runtii waxay saameyn ku yeelanaysaa hawada iyo cimilada. Sanadihii ugu dambeeyey 2016-kii February iyo March webigu wuu qalalay. At the same time 2007-dii February iyo March wuu qalalay.
Wuu qalalay.
Wuxuu kaloo qalalay December 2007-dii ilaa March 2018 wuu qalalaa. Taasna waxaa keenayso webiga dhowr siyaabood bay factor bay saameynayaan. Tusaale, Etoobiya abaare soona noqdaa Geeska Afrika, Horn Africa ku dhuftay oo roob la'aan iyo roob yari ay ka mid tahay.
Sabab u ahayd.
Markii roob yari dhacdo, Itoobiyana geopolitical ahaan la dhaho waxay aad u horumarisay mashaariicda beeraha. Biyihii yaraa ee Soomaaliya soo aadi lahay, hadday roob la'aan jirto, webigana biyihiisu ay guraan, intii yaraydna looga faa'iidaysto irrigation iyo waraab iyo barnaamijyo kale oo horumarineed oo Etoobiya aageeda soo aadi lahaa, runtii meeshay ka baxayaan.
Oo Ethiopia ay samaysay. Samaysay. Maadaama labadaba ay Waa gartay.
Shacabka marka laba arrimood ba iskugu darsatay. Kow, webigiiyu ka qalalay oo aysan awood u lahayn inay dee wadahadal sameeyaan oo xaggaas wax ka jiro, iyo sidoo kale markuu webiga imaado aysan shacabka ku baraarugsanayn in webigan uu saameyn yeelan doono, dhibaatada ka dhalatan hadda aanu dhexda kaga jirno oo dad badan saameeyey oo mood iyo nool intaba saameeyey.
Jowhar oo kale ka war iyada.
Jowhar oo kale sida Beledweyne hadda uu saameeyey uma saameyn, inkastoo hadda sidaan maqlayay ay buundo jabtay, sidaan warka ku maqlay, inkastoo aanan hubin, haddana inta badan Jowhar iyo Beledweyne waa labada meel uu aad u saameeyo. Taasna waxaa keenaysaa waxaa aad iyo aad u baaba'ay qarkii webiga celin lahaa. Mana jiro meelo biyuhu ay ka baxaan oo loo sameeyey. Hadday jiraanna yani dayactir badan muusan jirin 27-dii sano.
Jubba marka oo isna Soomaaliya mara, ma badna inuu fataho sida kan Shabeelle oo kale.
Aad iyo aad.
Sababta?
Webiga Jubba marka loo fiiriyo webiga Shabeelle, biyo ahaan horta uu ka badan yahay, webi ahaanna kaasaa weyn oo tributaries-ka meeluhu ka imaanayo dhowr laba webi kaloo ka wada imaadayo oo dhanka Etoobiya. Goboladu marana runtii goboladu waxay yihiin ayaa waxay u kala yihiin gobollo fatahaada iyo masiibooyinkaas u samaysan, oo gobolka masalan ka soo qaad, haddii magaalada ay hooseyso oo webigan uu sarreeyo, mar walba waxaa suuragal ah in magaaladaas ay biyuhu haddaysan ka hortag aysan jirin.
Waa gartay.
Marka dhanka Jubbo kale, Jubbo sida Shabeelle oo kale badanaa kama dhacdo. Webigu wuuna weyn yahay, sida qararka inta uga jaban yihiin oo problema looga soo tabiyeyna ma lahan. Marka taa waxay keenaysaa, inkastoo hadda Gedo kale meelaha qaar webiga fatahaad aanan badnayn laga soo sheegaya, haddana fatahaadda Shabeelle oo kale inuusan yeelan. Yani mashaariic xataa marka la fiiriyo Jubba, haddii mashaariic weyn laga sameeyo maahane, mashaariicda yarka irrigationka saameyn kuma yeelanayso oo biyuhus haddii goor way soconayan kan, laakiin mashaariicna saameyn way ku yeelanaysaa. Hadhow hadduu imaadana dee dadkiina maxaan ku rahdaye markaas awood uma inay iska difaacaan.
Marka Inta uu qalalnaa kale, wax oo dadku haddii ay sameeyaan ama lagu dhaqaaqo fatahaadda looga baaqsan karin ma jirin?
Runtii waxaan waa musiibo. Musiibadana waxay u baahan tahay maareyn, management loo helo. Marka falaadkan dhacay runtii dadku markii hore waxaa la rabay in lasii sameeyo wacyigelin oo xataa iskuullada lagu dhigo oo dadku lagu wacyigeliyo oo la dhaho daaduu iman doonaa maray ahaataba, maxaa u baahan tihiin in masalan kasoo qaad webigii markuu qalalay carro badan baa webiga banooni la iskaga ciyaaraya, kubad, dad qaarkood qashin bay iskaga shubayeen webiga.
Dabeesha xataa ciidda ku
Dhaftigii, ciid bay geenaysay. Dhaftigii webiga qodnaa wuu buuxsamay. In webiga la qodo dadku way samayn karaan. Social responsibility, dadku inay dareemaan in deegaankooda ay badbaadsadaan wax weyn waaye. Okay, webigii carrada ka buuxsan haddii la qaadi lahaa, Loona sii diyaargelin webiga markuu soo buuxsamo keliyada uu aadi lahaa oo beerihii hadda beerihiina wuu saameeyey, at the same time magaaladii weyneedna maantay.
Laakiin dhererka webiga iyo ciiddaas galaysa iyo qashinka ma kula tahay in dadku iyagoo keliya ay ka adkaan karaan? Soo howl ma ahan.
Ee walaahi waxay la tahay curiosity begins Tom, yacni baahida iyo wax walba qofka looba inay guri ka bilaabato waay. Haddii village level, district, degmo walba hadday ayadu isku kalsoonaan lahayd oo wax qabsan lahayd, aagga degmadeedu way yar tahay marka loo eego wadankii iyo gobolkii intuu ku fadhiyo.
Dhererkiisa. Waa garta.
Marka haddii degmo walba dadka ku nool meeshaas ay yacni dareemaan inay wax qabsan karaan, dee way ku filan yihiin. Taasna waxaa ku caddayn ku ah shacabka Soomaaliyeed kaliya waxay u baahan yihiin qof hogaamiyo oo maxaan ku rahdaaye wax tusa. Puntland maalin dhaweyd dekad baa markab dadku waxay sameeyeen marso macmala.
Waa si fiican.
Dadku wax waa qaban karaan ee dadku waxay laayihiin qofay ku daydaanoo haddana waxaa dhintay volunteerismki, iskaa wax qabsashada. Qof walba wuxuu sugayaa in wax loo qabto meeshuu asaga wax qabsan lahaa.
Waa gartay, aad aa umahadsan tahay. Marka arrinta ku saabsan oo hadda in wuu fatahay, waxaa laga yaabaa marka qodista marka laga yimaado, marka in qashinka ay ka saaraan oo kale, waxaa jirta in waxay celin lahaan hadda inay jaban yihiin oo kale aad sheegtay.
Uu aada u jilcan yahay, uu jabay, haa.
Ha. Tusaale ahaan haddii derbi laga dhiso kale ama maxay noqonaysaa?
Caadiyan horta istaraatiijiyad webiga lagu maareeyaa jirta oo inta badan dowladaha iyo mashaariicda horumarinta webiyada ay xoog saaraan.
Lagu saaro.
Runtii webigana ka faa'iidaysashadiisa bulshadoo dhan buu faa'iido uga jiraa.
Faa'iido u yahay.
Marka taasoo kale in bulshadiina ay qayb ka qaadato, ciddii wax ka qaban karto oo arrimahaas ku lug lene ay xoog saarto. Dee musiibada hadday mar dhacdo in mar kale ay soo laabatama in cashar laga bartay ahayd, in marna webigiigu qalalo, marna uu dhowr jeer.
Haddana mar iyo laba mar ka badanay soo laabatay.
Marka taas waxay keenaysa Soomaalidu wacyigoodu ma dhisna, micnaha inaad sugto maalin walba inaad fatahaad ku baxdo, ku barkacdo, fatahaad beeraha saameeyaan, dee inay kasoo go'dayd adigu laftaada inaad is abaabusho. Haddii dadkii wax ka qaban kara meeshan generaal keeni karaa, almost waa samayn karaa, easy way waa in la sameeyo barnaamijyadii webigaas wax looga qaban lahaa. Cid alaale ciddii wax ka qaban kartana maantay problemkaas wuu jiraa. Haddaan wax laga qabanna sanadka soo socdo bishaan saan baa qof kale uga wareysan doonta, ama waxaan arki doonaa magaaladaas iyo magaalooyin kale uu saas u saameeyo
Oo uu saa uga fatahay. Okay, marka hadda wuu fatahayba, magaaladii horta saameeyey.
ku jira.
Marka ilaa xilliga qaleelka unbaa wax ka qabashadiisu ay fudnaan kartaa, sooma?
Waxqabashadiisu kolley istaraatiijiyadda iyo qaabka wax looga qabanayo kolley waxay ku in webigu qalalo iyo in loo sameeyo webiga meelo uu biyuhu kasii baxaan oo aan saas uga fil. Dee magaaladaad maantay, magaalada Beledweyne waa meesha ugu daran uu problem ka jiro. Heer waxaa la sheegayaa biyuhu dhan magaalada ay wada noqdeen, ku dhawaad 120,000, 122,000 oo qof ay ka barakaceen magaaladii.
Magaalada dhan wada biyo ka bar
Cudurro hadda soo dilaacay oo outbreak daacuunku ka mid yahay, because webiyadii, musqulihii, suuliyadii bay ku darsameen.
ku darsameen.
So waxa keliya oo la samayn karo waxaa waaye hay-adda maareynta musiibooyinka iyo hay-adaha kale oo ku lug leh in si deg dega loo hal shayga furan waxaa waa response in laga jawaabo problemkaas jira, ilaa markii hore looma diyaar garoobin, iyo in shacabkaas meesha problem ku haysto shelterka iyo cuntada iyo gargaarka u baahan yahay la gaarsiiyo.
Maantana waa shirkii Muqdisho ka dhacay oo arrimahaasaa looga hadlaya.
Okay,
Marka waa arki doonaa, waan rajeynaya in xaaladda isaas kasii wanaagsanaa doonto.
insha Allah waa rajeynaa insha Allah.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Maxamed Shukri Cusmaan ayuu kaasi ahaa oo ka tirsan xarunta cilmi baarista kheyraadka dabiiciga Soomaaliya oo barnaamijka Wardheere marti igu ahaa.